نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وسلم. بعد، xalay waxaan bilaabnay risaalada kitaabka lagu magacaabo Mufiid lmustafiid fi kufri taariki tawxiid. Waxaan rabnaa inaan baraarujino xalay markaan ka hadlaynay muqadimada oo annaani lama irtaaba bacdu man yaddaci alcilma min ahli lcuyayna lama irtada ahlu Xuraymala. Waxaan yidhahnay reer Cuyayna qaar ka mid ah ayaa waxay ka shakiyeen dacwadii Moxamed bn Cabdilwahaab. Sidaas ayaa siyaaqadaan u dhignay marka ay ridoobeen dadkii reer Xureymala. Ee sida nusaqal aan ku aragnay, sharax kale aan ku aragnay, ee wuxuu sheegayaa waa mid ugu fiican wey, yacni in la yidhaahdo lama irtaaba bacdu man yaddaci alcilma min ahli lcuyayna, waa mar waxay ka shakiyeen dadka reer Xureymala ahaa inay ridoweyn ama diinta Islaamka inay ka baxeen ayay ka shakiyeen. Waa midaas, sidaas ayaa wanaagsan in la yidhaahdo lama irtaaba, goortii ay shakiyeen, bacdu man cid qaarkii yaddaci alcilma, cilmiga sheekanayo oo min ahli lcuyayna, reer Cuyayna ka mid ah. Lamaa goortii ayay shakiyeen reer Cuyayna irtada ahlu Xuraymala, ay ridoobeen reer Xuraymala. Bimacnaa waxay ka shakiyeen reer Xuraymala inay ridoobeen ayay ka shakiyeen. Marka waxaan sii wadaynaa darsigii ayaan sii wadaynaa. Waxaan weli kusii durnaa xadiidkii dheeraa oo Camr bna Cabasa Asulami radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhaahday: faqadimtu, waxaan tagay, almadiinata, magaalada Madiina. Fadakhaltu, waxaan u galay, calayhi, korkii ayaan u galay linabiga sala allahu alayh wala aalihi wasalam. Faqultu, waxaan yidhaahday: yaa rasuula Allah, alla rasuulkiisiiyo, atacrifunii, ma i garanaysaa? Qaala, wuxuu yidhahday: nacam, haa. Anta adiga alladii soo kii soomatiid oo laqiitani, ila kulmay, bimakkata, magaalada Maka ila kulmay. Qaala, wuxuu yidhaahday raawigii: faqultu, waxaan yidhaahday: balaa, haa. Faqultu, waxaan yidhaahday: yaa nabiy Allah, alla nabigiisiiyo, akhbirnii, ii sheeg, camaa callamaka Allah, wuxuu alla uu ku baray oo wa ajhaluhu, aan ka jaahil ahay. Akhbirnii, ii waran oo ii sheeg, can isalaa, salaada ii sheeg. Qaala, wuxuu yidhaahday: salli, duko, salaata subx, salaada subax duko. Uma kadibna aqsir, ka gaabso, can isalaa, salaada ka gaabso, xataa tadluca, ilaa ay ka soo baxdo, ashamsu, qoraxda ay ka soo baxdo, xataa tartafic, ilaa ay ka kor noqoto. Fa innaha iyada tadlucu, way soo baxdaa, xiina goortii tadlucu ay soo baxayso, bayna qarnay shaydaan, shaydaan labadiisa geesood dhexdooda ayay ka soo baxaan. Waxiinaidin goortaasna yasjud laha, waxaa u sujuudo qoraxda, alkufaar, gaalada ayaa u sujuudo. Uma kadib salli, duko, fa ina salaata, salaada, mashhuudatun, waa mid laga markhaati kaca oo maxduuratun, oo lasoo xaadira oo la yimaado, xataa yastaqilla, ilaa uu la ekaado, addillu, hooskii ama harkii, birumxi, waranka uu la ekaado. Uma kadib aqsir, ka gaabso, can isalaa, salaada ka gaabso. Fa inna xiinaidin, goortaasi ama waqtigaasi, tusjar, waxaa la shidaa ama waxaa la huriyaa. Qaala, wuxuu yidhahday: jahannama, jahannama ayaa la shidaa oo la huriyaa. Fa idaa goortii aqbala, uu soo qaabilo, alfay-u, hooska uu soo qaabilo, fasalli, duko. Fa ina asalaata, salaada, mashhuudatun, waa mid laga markhaati kaca oo maxduuratun, oo lasoo xaadira, xataa tusalliya, ilaa aad ka dukato, alcasr, casrka ilaa aad ka dukato. Uma kadib aqsir, ka gaabso, can isalaa, salaada ka gaabso, xataa taqruba shams, ilaa ay ka dhacdo qoraxda. Fa innaha iyada taqrubu, way dhacdaa, bayna qarnay shaydaan, shaydaan labadiisa geesood dhexdii ayay ku dhacdaa.
Waxiinaidin xilligaan yasjudu laha waxaa u sujuudo alkufaar, gaalada ayaa u sujuudo. Wadakara alxadiid, xadiidka ayuu sheegay. Ee sheekha xadiidka wuu soo gaabiyey, waayo maxaa yeelay xadiidka aad aad ayuu dheeraa, yacni meeshii loo baahnaa oo asiga u daliilsanaya ayuu ku ekeeyey. Wuxuu leeyahay Camr bna Cabasa, waxaan imaaday magaalada Madiina. Yacni waa markuu ogaaday Nabi Maxamed sala allahu calayh wacala aalihi wasalam inuu adkaaday oo qaalib noqday oo Ilaahay subxaanahu wa tacaalana diintiisa uu muujiyey. Lianna maxaa yeelay markii hore nebigu wuxuu ku yidhahday eelkaaga u raabo, markaan aad maqasho inaan aniga aan soo muuqday, aan soo daahiray, goortaa maqshane ii imaan buu yidhahday. Marka wuxuu yidhahday magaaladii Madiine ayaa yimid, nebiga ayaan u galay. Markaasaa waxaan ku yidhi, yaa Rasuul Allah, atacrifunii, ma ii garanaysaa aniga? Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi, haa, aniga waan ku garanaya, adiga sooma tihid midkii ila kulmay magaalada Maka? Markaasuu wuxuu ku yidhahda haa. Camr bna Cabasa markaasuu nebigu wuxuu weydiiyey, akhbirnii camaa callamaka Allah, yacni wuxuu Ilaahay adiga uu ku baray oo anigana aan jaahil aan ka ahay ii sheeg buu yidhaahday. Markaasuu wuxuu weydiiyey salaada ayuu weydiiyey, akhbirnii can isalaa, salaada iyo. Nabiga sala allahu calayh wacala aalihi wasalam wuxuu yidhahday waxaad dukataa salaada subax duko. Markaa salaada subax aad dukatana ka gaabso, salaada ka gaabso ilaa ay qoraxda ay ka soo baxdo, ilaa ay ka kor noqoto. Bimacnaa marka waxaa loo jeedaa bacda salaati alfajr, ilaa ay qoraxda ay ka soo baxdo ayna kor ay u sii kacdo qadar la eg waranka la eg. Xilligaasi waxaa lagu tilmaamaa xilli nahyi ah oo lama dukan karo salaad sunno ah oo mutlaq ah, lama dukan karo salaad sunno ah xilligaa lama dukan karo. Marka wuxuu yidhahday bacda salaati alfajr markaad dukato ilaa ay qoraxda ay ka soo baxdo, ay kor ay usii kacda, ay usii kor noqoto, oo bimacnaa godkeeda ay ka soo baxdo qadar waran la eg, salaada ka gaabso ayuu yidhahday. Markaas haddii wuxuu yidhahday haddii markaa qoraxda ay sida ay u soo baxdo ay kor noqoto salaadaa duko. Marka xadiidka marka waxaa ku sicad hadafka loo diiday maxay tahay xilliga ee qoraxda ay soo baxayso in salaada la guto. Nebiga wuu caddeeyey oo waxay ku soo baxdaa buu yidhaahday shaydaan labadiisa geesood dhexdiisa ayay ka soo baxdaa. Iyo sidoo kale xilligaasna waxaa u sujuudo gaalada ay waxay u sujuudaan qoraxda ayay u sujuudaan. Marka hadday qoraxda sida ay u kor noqoto markaasi salaada duko buu yidhaahday. Waayo maxaa yeelay salaadda waa mid laga markhaati kaca oona la soo xaadira ilaa haddina uu hooskii uu la ekaada waran, ilaa uu la ekaado, bimacnaa xataa yastaqilla, ilaa uu la ekaado adillu hooskii birumxi, waran uu la ekaado. Bimacnaa waxaa loola jeedaa markay qoraxda haddana ay gaarto samada dhexbartamaheeda marka uu gaaro, gadaal ayaan kasii faahfaahin doonaa. Yacnii qoraxda markay gaarto samada dhexbartamaheeda marka ay gaarto waa inaad iyadan salaada aad ka gaabsataa, aad ka joogsataa. Waayo xilligaasna waxaa la yidhahda waa waqtu zawaal weeye oo ma banaana, iyadan waa waqti nahyi ayay ka mid tahay. Qaalada sidoo kale markaa nebigu wuxuu yidhahday waayo xilligaasi waxaa la huriyaa oo waxaa la shidaa jahannamo ayaa la huriyaa. Goortuu soo qaabilo hooska uu soo qaabilo kadib salaadaa duko, waa markaasi waa salaadii duhur wey, gadaala ka caddayn doonaa. Waayo maxaa yeelay salaad buu yidhahday waa mid laga markhaati kaca oona la soo xaadira, oo waxaa soo xaadirta malaa'ig ilaa aad ka dukato salaada casr. Salaada casr markaad dukatane salaada ka gaabso, oo bimacnaa sunnooyinkii ka gaabso oo ka joogso, waa waqti nahwi waay, ilaa ay qoraxda ay ka dhacdo. Waayo xilligaas maxaa yeelay qoraxda markay dhacayso waxay ku dhacdaa shaydaan labadiisa geesood ayay ku dhacdaa. Xilligaasna waxaa u sujuuda qoraxda gaalada ayaa u sujuuda. Qaala wuxuu leedahay faqadimtu, waxaan yimid almadiinata, magaaladii Madiine ayaan imaaday, ayaan soo galay. Fadaqaltu calayh, nebiga ayaan u galay. Faqultu waxaan yidhahday yaa Rasuula Allah, alla rasuulkiisiyo, atacrifunii, ma i garanaysaa aniga? Qaala wuxuu yidhahday nacam, haa, aniga waan ku garanaya. Anta adiga alladii sookii sooma tihid oo laqiitanii oo ila kulmay bimakkata, magaalada Maka, oo bimacnaa markii aniga magaalada Maka aan joogay soo qofkii ii yimaaday oo rabay inuu aniga i raaco Soo adigu sooma tihid buu yidhahda oo ila kulmay. Qaala wuxuu yidhahdee raawigii, faqultu waxaan dhahay bala haa. Faqultu waxaan yidhahday, yaa nabiy Allah, Alla nabigiisiyow, akhbirnii, ii sheeg, camaa callamaka Allah, wuxuu Ilaahay uu ku baray ii sheeg buu yidhahday, oo wa ajhaluhu, oo anigana aan jaahil aan ka ah. Qaala wuxuu yidhahday, akhbirnii, waxaad ii sheegtaa, can isalaa, salaadda ii sheeg, salaadda xaggeeda, xilliga aan dukanaya, wakhtiga aan dukanaya ii sheeg ayuu yidhahday. Qaala wuxuu yidhahday, salli, duko, salaata subx, salaada subax duko, uma kadib aqsir, ka gaabso oo ka joogso, can isalaa, salaaddaa ka joogso, xataa tadluca, ilaa ay ka soo baxayso, ashamsu, qoraxdii, xataa tartafic, ilaa ay ka kor noqonayso. Bimacnaa xadiidkan waxaa ku cad waqti nahyi ah ayaa ku cad. Salaada fajr haddii mar la dugto, salaada fajr maada haddii mar la dugto, qofka uma banaana wax sunno ah inuu tugto, uma banaana, ilaa culammadu waxay ka soo reebaan yacni salaadaha daruuriyaadka ah, salaadaha maada oo daruuriyaadka ah. Tusaaloo kale, janaasaha haddii la keeno bacda salaati alfajr, haddii janaaso la keeno xilligaasi, culimmadu waxay yidhahdaan way bannaan tahay in la dugto, lianna nahyiga sidiisa waxaa loola jeedaa yaa sunnooyinka mutlaqa ayaa loola jeedaa. Iyo sidoo kale waxaa ku mid a salaadaha daruuriga, waxaa kula mid ah tusaale bacda alfajr oo kale, nin ayaa masaajidka soo galay, nin ayaa maxaa masaajidkaas soo galay oo maxaa laga rabaa? Taxiyatulmasjid laga rabaa, soo maa? Asigana xilligaas oo kale inuu tugto laba rakac waa caadi, waa laabaas. Iyo sidoo kale waxay yidhahdaan culimmada ay ku sii daraan, qofkii ka tagta labadii rakac oo sunnadii fajirka ahaa, ciddii ka tagta, tusaale hurdo ayaa kula tagtay, waxaa soo toosay imaamkii oo salaaddii fajir ku jira, oo marka waxaad doonaysaa inaad dukato labadii rakac oo raatibka ahaa oo sunnadii fajirka ahaa ayaa kaa tagtay. Sidoo kale culimmada xaalada noocaas oo kale waxay yidhahdaan laabaas qofka inuu tugto oo labadaa rakac oo sunnadii fajirka ahaa inuu soo qalay oo raatibka ahaa, laabaas, dhib ma laha. Bacda alfajr markuu salaada uu dugto wax dhib ah laabaas ah ma jiro. Marka waxaa la diidaya marka waxay tahay waa sunnada mutlaqa ah. Marka xilligeeda marka waxay ku eg tahay ilaa ay qoraxda ay ka soo baxdo oo godkeeda ay ka soo baxdo. Qoraxda waa taqaantaan, waxay ka soo baxdaa beri ayay ka soo baxdaa. Markay ka soo baxaysana waxaad u malaysaa inay ka soo baxayso maada meel god inay ka soo baxayso. Marka godkaasi iyo qoraxda meesha ay maraysa qadar waran ah waa inuu u dhexeeya, qiyaaskii waa inuu yahay qadar waran ayaa lagu qiyaasaa. Markii sida ay u kor noqoto oo qiyaaska u yahay godka iyo qoraxda meesha ay taagan tahay inuu u dhexeeyo qadar oo waran ah, markaas ayaa xilligii nahyiga uu baxay. Markaasaa marka uu ku bannaan tahay ee salaatu duxa inaad bilaabo iyo sunnooyinkii mutlaqa ah inaad dukato. Qaala marka wuxuu yidhahay uma kadib, marka xadiidka marka waxaa ku sii cad hadafka loo reebay maxay tahay. Marka qaala wuxuu yidhahday, fa innaha iyada tadlucu, way soo baxdaa qoraxdii, xiina goortii tadlucu ay soo baxayso, bayna qarnay shaydaan, shaydaan labadiisa geesood dhexdooda ayay ku soo baxaysaa. Waxiinaidin xilligaasna ama waqtigaasna yasjudu laha, waxaa u sujuudaya qoraxda, alkufaar, gaalada ayaa u sujuuda. Idan marka hadafka loo reebo waxay tahay yacni almushaabaha, in la isku ekaysiiyo gaalada. Bimacnaa xilligaas gaalada waxay u sujuudaan, ay caabudaan qoraxda ayay caabudaan. Shaydaanna xilligaa wuxuu samaynayaa, wuxuu isku bilaarinayaa dhinaca ayuu isku bilaabanayaa, ayuu isku bilaarinayaa oo qoraxda ay ka soo baxaysa labadiisa gees ayuu sii taagaya, si oo maxaa la yidhahdaa gaalada ay ugu sujuudaan labadiisa geesood maalbaa loo leedahay labadiisa geesood si ay ugu sujuudaan. Marka nebiga marka midaasi tashabuhaas meesha ku jiro ayuu halkaa uu ka saaraya. Xilligaas maadaama gaalada ay u sujuudaan qoraxda ay u sujuudaan, nebiga sidaas awgeed ayuu u reebay. Qaala wuxuu yidhahda, uma kadib salli, duko, fa ina salaata, salaada, mashhuudatun, waa mid laga markhaati kacow, oo maxduuratun, oo lasoo xaadira. Xadiidka uma salli, duko, taas marka waxa way salaatu duxa iyo sunnooyinkii mutlaq waay. Uma salli, duko, bimacnaa qoraxdii markay kor noqoto sunnooyinka caadiga iska dugaya salaatu duxa oo ka mid ah. Fa ina salaata, salaada, mashhuudatun, waa mid laga markhaati kaca, oo maxduuratun, la soo xaadir, oo bimacnaa taxduruhu lmalaa'ika, malaa'igta ayaa soo xaadiraysa, xataa yastaqila, ilaa uu la ekaado.
Adillu harkii birumxi, waranka uu la ekaado. Bimacnaa halkaan waxaa loola jeedaa qoraxda markay tagto samada dhexbartimaheeda, markay tagto, wixii oo har ah oo hoos ah wuu isku soo aruuraa, wixii hoos ah wuu isku soo aruuraa. Tusaaloo kalaada, xilligii zawaalka markii la joogo, haddaad waran aad soo qaadato ama ul dheer haddaad soo qaadato, waxaad arkaysaa harkii oo dhan iyo hooskii oo dhan wuxuu iskugu soo aroorayaa, isku soo aruurayaa, yacni qorigaasi hoostiisa ayuu isku soo aruuraya, oo wax hoos ah qofkaa ma arkayo, wax hoos ah qofkaa ma arkayo. Taasna waxaad ku garan kartaa sida hadda kitaab oo hadda qor aan soo marnay ee madaga Abi Shujaac markaan soo akrinay, waxaad ku garanaysaa xilligii zawaalka inaad joogtid, bannaankaad u baxaysaa, waxaad fiirinaysaa madaxaga kor xagga iyo samada ayaad fiirinaysaa. Haddii ay qoraxda indhahaga ay qabato, xilligaas maxaa waaye? Xilligii zawaalka. Haddii qoraxda ay soo qabato, saan baad dhahday, qoraxdii marka maxaa indhahaaga ay qabteen, xilligaas maxaa waaye? Waa xilligii zawaalka, oo qofka ma awoodi karo inuu si fiican sidaa u fiiriyo, indhaha ayaa xanuunay, isla markii gacanta inuu saaro ayuu u baahan yahay. Oo markaas waxaa la yidhahdaa waxay ku soo beegmaysaa qofka maskaxdiisa ay qoraxda ay ku soo beegmaysaa xilligaas. Marka waa xilli nahyi ah, xilligaasi waa xilli nahyi ah. Sidaas ayuu sheekha ula jeedaa uu nabiga sal Allahu alayh wala aalihi wasalam sidaas ayuu ula jeedaa. Qaala, wuxuu yidhahday, xataa yastaqila, ilaa uu la ekaado, adillu harkii birumxi, waranka uu la ekaado, bimacnaa hooskii oo dhan ilaa uu isku soo aruura, waranka iskugu soo aruura, oo bimacnaa wax har ah oo la waayo. Qaala, wuxuu yidhahday, uma kadib aqsir, ka gaabsa, can isalaa, salaadaa ka gaabsa, oo wixii sunno oo mutlaq ah xilligaasi ka joogso, waayo maxaa yeelay waa waqti nahyi ku soo arooray oo ma banaana inaad dukato sunnooyinka oo mutlaq ah. Qaala, wuxuu leeyahay, fa ina xiinaidin, xilligaas ama waqtigaasi, tusjaru, waxaa la shidaa ama waxaa la huriyaa, jahannamu, naarta jahannamo ayaa la huriyaa. Fa idaa goortii aqbala uu soo qaabilo alfayu, hooska uu soo qaabilo, fasalli, duko. Xilligii zawaalka inaad ka baxdayn maxaa ku dareemaysaa? Hoos ayaa soo baxay. Xilligii zawaalka markii lagu jiray maxaa dhaanay? Wax hoos dhan ayaa la waanaya, hooskao dhan wuxuu isku soo aroor dhaanay, qorigaa la taagay ama warankaa la taagay hoostiisa ayuu sidaa iskugu soo aruuraya. Idan sidee ku dareemaysaa xilligii zawaalka in laga baxay? Waxaa ku dareemaysaa hoos ayaa soo baxay, hoos ayaa halka iyo galbeed ka soo baxay, hooskaa ayaa soo baxay. Hooskaa markuu saa u soo baxo, waxaad ku garanaysaa xilligii salaada duhur marka in la galay, xilligii maada salaada duhur in la galay, oo xilligii nahyiga ahaa oo waqtu zawaal ahna in laga baxay. Qaala, wuxuu yidhi, fa ina salaada, salaada, mashhuudatun, waa mid laga markhaati kaca, oo maxduuratun, oo lasoo xaadiro, xataa tusalliya alcasr, ilaa aad ka dukato salaada casr. Uma kadib aqsir, ka gaabso, can isalaa, salaada ka gaabso, xataa taqruba ashams, ilaa ay ka dhacdo qoraxda, ilaa ay ka dhacdo. Sidoo kale xilligaa nahyiga waxaa ka mid ah haddii salaada casr haddii la dugto, iyadana wax sunna mutlaqa lama dukan karo gadaasheeda. Marba haddaad dukatid salaada casr, haddaad dukato, kuma banaana ilaa ay qoraxda ay ka dhacdo wax sunno ah inaad dukato, kuma banaana. Waayo maxaa yeelay waa nahyi, waxaa ku soo arooray reebitaan. Hadduu sheegana nahyi hadduu ku soo aroorayna waa faasid, laga aqbali maayo. Qaala, wuxuu yidhahda, fa innahaa iyada taqrubu, way dhacaysaa qoraxdii, bayna qarnay shaytaan, shaydaan labadiisa gees dhexdooda ayay ku dhacaysaa. Waxiinaidin, xilligaasna, yasjudu laha alkufaar, gaalada ayaa u sujuuda. Idan marka nabiga sala Allahu calayh wacala aalihi wasalam saddex waqti oo nahyi ayuu noo sheegay. Mid waxaa la yidhahday waa bacda salaati alfajr xataa tadluca shamsu tartafic, ilaa ay qoraxda ay ka soo baxdo. Maxaa loo reebay? Maxaa loo diiday? Waxaa loo diiday waxay tahay, waayo xilligaasi gaalada waxay u sujuudaan qoraxda, shaydaan labadiisa geesoodna ayay ku soo baxaysaa qoraxda. Mid waa nahyiga koowaad, waa midaas wey. Tan labaadna wax way, nahyiga labaadna wax way, waa waqtu zawaal markii la joogo. Iyadana asbaabta loo rabay maxay tahay? Nebiga muxuu sheegay xilligaasi in naarta jahannama in lasii huriyo oo lasii shido. Xilliga saddexaad oo la reeban waxa weeye bacda salaati alcasr xataa taqruba shams, ilaa ay qoraxda yimaadaan ay ka dhacdo. Iyadana maxaa loo reebay? Waayo xilligaasna gaalada ay waxay u sujuudaan qoraxda ay u sujuudaan, oona waxay ku dhacaysaa qoraxdii Shaydaan labadiisa geesood ayay ku dhacaysaa. Marka faqradan ugu dambeeyo waxaa laga qaadanaya dhowr mas'ale. Masalada koowaad waxay tahay, haddii adiga shay jaahil aad ka tahay oo xukunkiisa aadan garanayn, aadan cilmi aadan u lahayn, waa inaad weydiisaa. Camr bna Cabasa nabiga ayuu u yimaad, muxuu yidhahday? Akhbirnii cama callamaka Allah wa ajhaluhu. Soo ma yacni Allah, Nabi Maxamedow, ii sheeg oo ii wara wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku baray oo anigana aan jaahil aan ka ah. Iyo sidoo kale waxaa laga qaadanaya, qofka haddii la weydiiyo wax asiga cilmi aqoon uu u leeyahay, haddii la weydiiyo, maxaa loo baahan yahay? Inuu qofka u sheego, uu ku irshaadiyo. Lianna maxaa yeelay dadkan cilmiga aan aqoonta aan lahayn ay waxaa la amray dadka culamada inay wax weydiiyeen: fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Idan marka ninka cilmiga aqoonta xambaarsan, haddii su-aasha lagu weydiiyo, aad aqoon aad u leedahay, cilmi aad u leedahay, waa inaad ugu jawaabtaa sidii saxda ah, waa inaad ugu sheegtaa. Iyo sidoo kale waxaan ka qaadanaynaa faqrada xadiidkan ugu dambeeya, Camr bna Cabasa Asulami dadaalka dheer uu u bixiyey xaqa inuu ogaado. Waayo maxaa yeelay, sida xalay aan soo marnay xadiidka bilaawgiisa aan ku soo marnay, yacni uu soo rafaaday, magaalada Maka ayuu ka soo baxay ilaa maxaalida Madiina ayuu yimaaday, asigoona haddana Maka aanan degnayn oo meel kale ka sii fogo Maka uu degnaa. Inuu ka soo baxay qaradiis, Makuu yimaaday, ehelkiisuu ku laabtay, muddo ayuu haddana u nagaaday, haddina wuu soo baxay magaalada Madiina inuu yimaaday. Marka qofku waxaa loo baahan yahay xaqa inuu raadiyo, xaqa maadaa inuu raadiyo. Laakiin haddaad iska fadhiisataa oo wax walba bidca ku dhex jirta, waxyaala khalad baa ku dhex jirta, waxyaala dembi ayaa ku dhex jirta, jaahilo ayaan ka ahay, markaas wax kuu tari maysa. Haddaad dad culamo aad og tahay oo cilmi aqoon ay leeyihiin, waa inaad weydiisaa. Sidiisana waxaaba khalad ah waxaanan cilmi aqoon aanan u lahayn inaad samayso. Waayo maxaa yeelay, Nasaara waxaa lagu dhaleeceeya waxay ahaayeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay waxay ku caabudeen jahli ayay ku caabudeen, waxaysan cilmi aqoon aysan u lahayn ayay iska sameeyeen, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ay ku dhowaadeen. Qaala marka wuxuu yidhahday Abulcabaas raximah llah, waa Shaykhulislaam Ibn Taymiya ayuu la jeedaa. Qaala wuxuu yidhahday: faqad naha nabiyu, nabiga wuu reebay, sala Allahu calayh wacala aalihi wasalam, can isalaa, dukashadii ayuu reebay in la dugto, waqta tuluuci shams, qoraxda marka ay soo baxaysa waqtigeeda in la dugto ayuu nebiga u reebay, iyo wa waqta guruubiha, iyo qoraxda dhiciddeeda waqtigeeda in la dugto ayuu nebiga u reebay. Mucallilan, xaal asiguu ku caleeyey nebiga, biannaha iyada tadlucu inay soo baxdo qoraxda, ay wa taqrubu ayna dhacdo, bayna qarnay shaydaan, shaydaan labadiisa geesood dhexdii inay ku soo baxdo ayna ku dhacdo. Wa annahu asiga xiinaidin waqtigan yasjudu laha, waxaa u sujuuda qoraxda alkufaar, gaalada ayaa u sujuuda. Wa macluumun, waxaa la yaqaanaa, ana almu'mina, qofka mu'minka ah, laa yaqsid, u qasdi maayo, assujuuda, sujuuda, ila lilah, Alla mooye. Wa akharu nnaasi, dadka badankooda, qad laa yaclamuun, ma oga, anna tuluucaha, soo bixideeda, iyo wa guruubaha, iyo dhiciddeeda, bayna qarnay shaytaan, shaydaan labadiisa geesood dhexdooda inuu ahaaday, dadka intooda badan ma garanayaan. Iyo walaa ana alkufaar, sidoo kale ma garanayaan gaalada, yasjuduuna laha, inay u sujuudayaan xilligaasi qoraxda inay u sujuudayaan dadka badankooda middaa ma garanayaan. Uma kadib innahu sala Allahu calayh wacala aalihi wasalam, nebiga, nahaa, wuxuu reebay, can isalaa, dukasho ayuu reebay, fii hada alwaqt, waqtigan in la dugto ayuu reebay. Muxuu u reebay? Xasman, gooyid oo goonaya, limaadati almushaabaha, shabahada ama ekaysiinta salkeeda ama asalkeeda uu goonaya, bikulli ariiq, waddo kasta uu ku jaraayo. Ee Shaykhulislaam Maxamed Cabdilwahaab hadalkan wuxuu ka soo guurinayaa inta badan hadalka Shaykhulislaam Ibn Taymiya caleyh raxmatullah oo kitaabkan uu ku sheegi doono. Wuxuu ku soo guuriyey kitaabka uu leeyahay Shaykhulislaam Ibn Taymiya, Iqtidaa'u Siraat Almustaqiim. Wuxuu leeyahay nebiga sala Allahu calayh wacala aalihi wasalam wuxuu reebay xilliga ay qoraxda ay soo baxayso iyo xilliga qoraxda ay dhacaysa waqtigoodaba inaanan la dukan, in salaad lala aada ayuu reebay. Cilladda marka maxay tahay? Cilladdana waxay tahay, waayo qoraxda iyo sidoo kale Maxale xilliga ay dhacayso iyo xilliga ay soo baxaysaba inay ku dhacdo, ay ku soo baxdo shaydaan labadiisa geesood. Iyo sidoo kale xilligaasna waxaa u sujuuda qoraxda, gaalada ayaa u sujuuda. Sidaas darteeda ayuu Nabiga sala Allahu calayh wacalaa aalihi wasalam ayuu u reebay. Cilladda koowaad waa midaa. Sidoo kale waxaa la yaqaanaa buu yidhaah qofka mu'minka oo xilligaa nahyiga dukanaya wuxuu u dukanayaa Ilaahay darti, wuxuu u sujuudayaa Ilaahay darti ayuu u sujuudayaa. Laakiin maxaa loo reebay oo loogu diiday xilligaa inuu dugto? Waxaa loo diiday inay isku ekaadaan gaalada xilligaa ay sujuudayaan ee oraxda ay u sujuudayaan iyo asiga sujuudda xilliga uu sujuuday Alla u sujuudaya inay iswaafaqaan. Midaas ayaa la diidaya, yacni cadamu tashabuh wey, inaan la isku ekaysiinin gaalada. Cibaadada gaalada ay samaynayaan iyo cibaadada mu'miniinta ay samaynayaan inaynan isku ekaanin, waa midaasi wey. Iyo sidoo kale sheekhu wuxuu leeyahay dadka inta badanna ma garanayaan yacni in qoraxda soo bixideeda iyo dhacideeda inay ku soo dhaco ama ay ku soo baxdo ama ay ku dhacdo shaydaan labadiisa geesood, oo xilligaasna gaalada ay u sujuudaan, qoraxda ay u sujuudaan. Marka Nebiga wuxuu u reebay xilligaasi in salaada la dugto asigoo goonaya ama jaraya, yacni shabahada asalkeeda iyo raadkeeda asigoo jaraya. Almaada, maada waxaa la yidhahdaa alasl baa la yidhahdaa, shaygan asalkiisa iyo jiriddiisa ayaa la yidhahdaa. Bimacnaa Nabiga wuxuu u reebay yacni marna inaan la isku ekaysiinin gaalada. Waddo kasta ayuu Nabiga sal Allahu calayh wasalam uu gooyey inaanan gaalada maada aan isku ekaysiinin. Qaala wuxuu yidhahda qaala Abulcabaas raximah llah, faqad naha, wuu reebay, annabiyu, nabiga wuu reebay sala Allahu calayh wacala aalihi wasalam, can isalaati, salaa ayuu reebay dukasho, waqta duluuci shams, qoraxda xilliga ay soo baxaysa waqtigeeda ay salaad la dugto ayuu reebay, iyo wa waqta quruubiha, iyo dhaciddeeda waqtigeeda in la dugto ayuu reebay, mucallilan, xaal uu yahay mid ku cileeyey arrinkaas, biannahaa, qoraxda, tadlucu, inay soo baxdo, wa taqrubu, inay dhacdo, bayna qarnay shaytaan, shaydaan labadiisa geeso dhexdii inay ku soo baxdo ayna ku dhacdo. Wa annahu, shaaniga arrinka waxa weeye, xiinaidin, xilligaasna, yasjudu laha, waxaa u sujuuda qoraxda, alkufaar, gaalada ayaa u sujuuda. Wa macluumun, waxaa la garanayaa, ana almu'mina, qofka mu'minka ah, laa yaqsidu, uma qasto, assujuuda, sujuuda, ila lilah, Alla dartii mooye. Bimacnaa Alla ayuu u qasdaa sujuudiisa. Laakiin maxaa loogu diiday xilligaas inuu dugto? Si aynan isku ekaanin sujuudda asiga Alla u sujuudaya iyo sujuudda gaalada ay u sujuudayaan, maxaa la yidhahdaa, qoraxda ay u sujuudayaan, inay xaggaas aynan ka imaanin wax tashabuh ah, si aynan uga imaanin. Wa aktaru naasi, dadka badankoodana, qad laa yaclamuuna, ma garanayaan, anna tuluucaha, qoraxda soo bixideeda, iyo wa quruubaha, iyo dhaciddeeda, bayna qarnay shaytaan, shaydaan labadiisa geesood dhexdooda inuu ahaaday. Walaa ana alkufaar, ay walaa yaclamuuna aydan, sidoo kale ma garanayaan, ana alkufaara, gaalada, yasjuduuna lahaa, inay u sujuudayaan qoraxda. Dadka intooda badan midaasi ma yaqaanin. Uma kadib innahu sala Allahu calayh wacala aalihi wasalam, nebiga, nahaa, wuxuu reebay, can isalaa, salaad ayuu reebay, dukasho ayuu reebay, fii hada alwaqt, waqtigaa in la dugto. Muxuu u reebay? Xasman, gooyin uu goonaya dartii, xasman, gooyin uu goonaya dartii, limaadati almushaabaha, shabahidda ama ekaanshaha salkeeda iyo jiriddeeda uu goonaya, bikulli ariiq, waddo kasta uu ku jiraayo. Faqrada marka faa'iidaha hadalka u keenay waxay tahay inaan marna aynan isku ekaanin dadka mu'miniinta cibaadada ay samaynayaan iyo gaalada afcaashooda. Waayo, maxaa yeelay Nebiga sala Allahu calayh wacala aalihi wasalam waxaa ka soo arooray qofka hadduu isku okaysiiyo qoom, hadduu isku okaysiiyo, inuu asiga uu la mid ayaga inuu la mid yahay. Marka xadiidku waxaa laga qaadanaya waxay tahay inuu qofkaa iska ilaaliya marna inaad qolada gaalada ah inaad isku shabahdo, haddii ay tahay akhlaaqdooda, haddii ay tahay labiskooda. Xataa Nabiga sala Allahu calayh wacala aalihi wasalam markuu magaalada Madiina u yimaado, wuxuu arkay yahuud oo maalinta Cashuraa ay soomayaan ayuu Nebiga u arkay. Nebiga marka wuu weydiiyey, maxay u soomayaan xilligan? Markaas waxay yidhaahdeen, waa xilligii Nabiga sal alla xilligii Allah subxaana wa tacala uu badbaadiyey Nebillaahi Muusa oona la halaagay Fircoon la halaagay.
Arrintaan inay u samaynayaan ayagoo ku shukrinaya Allah subxaanahu wa tacaala. Nebigu sala Allahu calayh wacala aalihi wasalam maalintaa markuu soomay, markaasu wuxuu yidhahday: sanadkaa kale soo socdo waxaan soomayaa maalinta eesh sagaalaad ayaan soomaya. Soo saa sooma sagaalaad ayaan soomaya. Limaada? Muxuu midaa u samaynaya? Mukhaalafatan lilyahuud waalkufaar, asigoo khilaafayo yahuudda iyo gaalada asigoo khilaafayo. Marka qofka muslimka waxaa looga baahan yahay mar walba inaad ka dheeraato, inaad ka fogaato, inaad isku ekaysiisid gaalada. Haddii ay noqoto labiska aad xihanaysid, dharka aad xihanaysid. Had maanta dhalinyarta waxaad arkaysaa labiska ay wataan, waxaad arkaysaa waa labiskii gaalada inta badan ay xirtaan. Waxaad arkaysaa surwaalkii jeemiska dhabka ahaa, cajarahooda soo saaraya, cawradooda soo saaraya ayaad arkaysaa ayuu xihan yahay. Waxaad arkaysaa haddii la fiiriyo xaggii tinta haddii eegto, waxaad arkaysaa dhalinyarta intii badan foodoodii qaarkooda waxay u sii jareenba sida gaalada ay u sii jarteen. Waana nahyi waay, ma banaan inaad isku ekaysiis gaalada. Iyo haddii ay noqoto akhlaaqdooda iyo dabeecaddooda, ma ku banaan inaad gaalada aad isku ekaysiisa oo cadowgaada ah. Qaala wuxuu yidhahdee marka: wa min hada albaab, baabkaana waxaa ka mid ah annahu asiga kaana wuxuu ahaa nebiga idaa goortii sallaa uu u dugto ilaa cuudin, qori xaggiisa, aw camuudin, ama tiir xaggiisa, jacalahu wuxuu ka yeelin jiray calaa xaajibihi alayman, yacni dhankiisa midig ayuu ka yeeli jiray, aw alaysar, ama dhankiisa bidax ayuu ka yeeli jiray. Walam yasmud lahu samdan, walam yasmud lahu uma qasdin jirin ama ma uusan qaabili jirin samdan, qasid ama qaabilid. Walihaada sidaa darteed naha nabiga wuxuu reebay can isalaa, dukasho ayuu reebay, ilaa maa shay xaggii in loo dugto oo cubida la caabuday min duuni illaah, alla sukadiisa la caabuday, filjumlati si dudub ahaan. Wa in lam yakun yuusanba ahaaninba alcaabidu midkaa cibaadaysanaya yaqasidu mid u qasa daalika arrinkaa. Walihaada arrinkaa dartii ayaa yunhaa loo reebaya can isujuudi in la sujuudo lilaahi allah in loo sujuudo bayna yaday arajul, nin hortiisa in lagu sujuudo. Wa in lam yaqsid yuusan la qasdin xataa assaajidu midkaa sujuudaya daalika arrinkaas yuusanba u qasdin. Lima ay nuhya waxaa loo reebay, lima ay liajli maa shay dartii ayaa loo reebay oo fiihi dhexdiisa ahaaday min mushaabahati sujuudi ligayr illah, alla keyrkiisoo loo sujuudo ekaysiin oo la isku ekaysiiyo. Intaha waxaa dhammaaday kalaamu Abilcabaas raximah llah. Faqradan wuxuu ku sheegayaa nabiga sala allahu calayh wacala aalihi wasalam inuu ahaa hadduu uu dukanaayo qori xaggiisa, yacni waa sutrada ayaa loola jeeda, ama maxaa la yidhahdaa tiir xaggiisa haddii uu dukanaayo, wuxuu ka yeeli jiray qorigaasi ama tiirkaasi, wuxuu ka yeeli jiray dhankiisa midig ama dhankiisa bidix, yacni si toos ah sidaa muusan u qaabili jirin. Sidoo kale nabiga ma uusan u qasdi jirin, walam yasmud lahu, qasadna waa ku fasiri kartaa ama laa yuqaabilu taana waa ku fasiri kartaa, yani ma uusan qaabili jirin ama uma qasdin jirin yani qorigaasi ama tiirkaasi. Laakiin xadiidkaa ku soo arooray waa daciif, xadiidkaa ku soo arooray waa daciif. Waxaa soo saaray Abu Daawuud iyo sidoo kale Musnad Imaam Axmed ayaa soo saaray. Xadiidkana waa daciif, xadiidka maada waa daciif. Sida raajix oo xoog badan waxa weeye oo nabiga ka sugnaaday in maxaalilada uu qaabili jiray sutriga, yani waxa asaga maxaalilada xaggiisa u dukanaya. Tusaale hadday noqoto tiir hadduu yahay, wuxuu sutro uu ka dhigtay ama qoriga uu ka tagtay ay isku aadin jiray. Sidaas ayaa sugnaaday nabi sal alay ka sugnaaday. Ama midaa oo halkaa uu ka sheegay sheekha waa daciifa xadiidkaa ku soo aroor. Sidoo kale marka wuxuu nabiga uu reebay in loo dugto shay oo la caabudo, Ilaahay sukadiisaa lagu caabudo si dudub ahaan. Taa marka waxaa la mida tusaaladaa soo qaado sanab. Sanab waa la caabuday soo ma, oo Ilaahay keyrkiisii baa lagu caabuday, baatil baa lagu caabuday. Yacni meel sanam yaala inaa xaggiisa aad u qasado salaad aad u qasado, xataa niyaddaada haba ku xidhnaata Allah subxaana wa tacaala, adigoo maxaa u dukanaya Ilaahay dartii aanan u qasin sanamka, waa la diiday. Maxaa loo diiday? Lianna waxaa ku jiro ninkii kor ku arkaya muxuu moodaya inaad u dukanayso maada Sanamkaa inaad u dukanayso, soo ma ah? Sidaas dartii ayaa loo reebay. Iyo sidoo kale waxaa la reebay inuu qofka uu sujuudo, Ilaahay u sujuudo, nin hortiisa inuu ku sujuudo. Yacni waxaa la diidayaa salaadda markaad dukanayso nin sidan kaa soo qaabilsan oo sidan kaaga soo horjeedo inaad ku ag dukato, waa la diiday. Oo maxaa ah? Nin gadaashiis waa inaad ku dukato, waa inuu qofkaas sidaa u jeeda. Tusaaloo kale, nin baa sidaan u fadhiya, adigana halkaa baa ku tukanaysa, asigii baa soo qaabilsan tahay. Sujuuddii iyo salaadii dhammaanna waxaad u qasiday Allah subxaanahu wa tacaala. Laakiin ninkii arkaya muxuu moodaa? Inaad u dukanaysid ama u sujuudaysid wadaadkan kaa soo horjeeda. Soo saa soo ma? Qofkan kaa soo horjeeda inaad u dukanaysid ama u sujuudaysid, sidaa ayuu moodaya. Walihaada waa la reebay. Hadafka loo reebay maxay tahay? Si aynan isku ekaan assujuudu ligayr illaah, Ilaahay kayrkiisoo loo sujuudo, iyo sujuuddii cibaadada ahaa Allah subxaana wa tacaala loo sujuudo, si aynan isku ekaanin, sidaas ayaa loo wuxuu yidhahday. Wa min hada albaab, baabkan waxaa ka mid ah, annahu asiga kaana wuxuu ahaa nabiga sala allahu calayh wacala aalihi wasalam idaa goortii sallaa uu u dugto ilaa cuudin, qori xaggii uu u dugto, aw camuudin, ama tiira xaggii u dugto, jacalahu wuxuu ka yeeli jiray qoriga iyo tiirka wuxuuba ka yeeli jiray calaa xaajibihi alayman, dhankiisa midig, aw alaysar, ama dhankiisa bidix ayuu ka yeeli jiray. Laakiin waan sheegnay xadiidkaa ku soo arooray waa daciif. Qaala wuxuu yidhahday: walam yasmud lahu, uma qasdin jirin, yacni ma uusan qaabili jirin, samdan, qasid ama qaabilid. Walihaada arrinkan dartii ayuu naha nabiga u reebay can isalaa, dukasho ayuu reebay, ilaa maa shay xaggiisa in loo dugto oo cubida la caabuday min duuni illaah, Alla sukadiisii la caabuday, fi ljumlati, si duduub ahaan. Wa in lam yakun, yuusanba ahaaninba, alcaabidu, midkaa caabudaya ama cibaadaysanaya, yaqsidu, mid u qasda, daalika, arrinkaasi. Bimacnaa wuxuu ku leeyahay tusaale, ninkaan u sujuudayo sanam xaggiisa u sujuudayo, yacni sujuuda yuusan xataa uu la qasdin sanamka, yuusan la qasdin xataa salaada, yuusan la qasdin sanamka, yuusan la qasdin ficilkaasi meesha lagu samaynay ayaa banahyi ku soo aroray. Bimacnaa Ilaahay dartiis hadduu doono ha u dugto ama maxaa Ilaahay dartiis hadduu doono ha u sujuudo, laakiin inuu maxaa la isku aadiyo shay la caabuday oo Ilaahay subxaana wa tacaala sugadiisa la caabuday, baatil lagu caabuday, inuu xaggiisa inuu u sujuudo ama cibaado uu la aado ayaa la reebay buu ku yidhahay. Qaala marka wuxuu yidhahay: walihaada, ay waliajli haada, arrinkan dartii ayaa yunhaa, waxaa loo reebaya, can isujuudi lilah, in Alla loo sujuudo, bayna yaday rajul, yacni nin hortiisa in Alla loogu sujuudo. Waayo maxaa yeelay saan sheegnay, arrintaas waxay shabahdaa assujuudu ligayr illah, lianna markii la eego oo la fiiriyo ama dadka ku eegaya ee dadka qalbiga ma fiirinaya, sooma daahirka ayaa lagu xukminaya. Maxaa lagu moodayaa? Ninkan kaa soo horjeeda ina asigu sujuudaysa, ina asiga u dukanaysa, sida ayaa lagu moodaya. Qaala wuxuu yidhahda: wain lam yaqsid, xataa yuusan la qasdin, assaajidu, midkaa sujuudaya, daalika, arrinkaas, bimacnaa sujuuddaas u samaynaya oo Ilaahay dartii u sujuudaya, laakiin nin hortiisa ka soo qaabilsan oo ka soo horjeeda hortiisa uu ku sujuudayo, yuusanba u qasdin arrinkaas buu ku yidhahda. Bimacnaa inuu asiga caabudayo ama asiga u sujuudayo. Lima ay nuhya, waa la reebay. Lima ay liajli maa shay dartii ayaa loo reebay oo fiihi dhexdiisa ahaaday min mushaabahati sujuudi ligayr illah, Alla kayrkiisoo loo sujuudo shabahid uu shabaha dartii. Intaa ugu dhammaaday kalaamu Abilcabaas, Abilcabaas hadalkiisa ugu dhammaaday, Sheekh Islam Taymiya raximah Allah. Marka halkaa marka waxaan ka qaadanaynaa laba mas'ale. Masalada koowaad waxay tahay assujuudu ligayr illah. Horta waxaan ogaanaynaa, yacni mushrikiintii hore cibaadadooda way kala duwaneed. Dad waxay caabudi jireen sanam, dad waxay caabudi jireen geeda, dad waxay caabudi jireen awliya, dad waxay caabudi jireen saalixiin, dad malaa'ig, dad ambiya ayay caabudi jireen, dad waxay caabudi jireen qoraxda, dad waxay caabudi jireen maxalli dayaxa ayay caabudi jireen. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay asagoo ka hadlaya Balqiisa, asagoo ka hadlaya: wajadtuhaa wa qowmaha yasjuduuna lishams. Sooma? Yacni waxaan helay iyada iyo qoomkeeda oo u sujuudaya qoraxda u sujuudaya. Iyo sidoo kale Allah wuxuu leeyahay: wa min aayaati alleyli walnahaaru walshamsu walqamar. Kadib maxaa la yidhahday? Laa tasjuduu Lishamsi walaa lilqamar wasjuduu lilahi aladii khalaqahunna in kuntum iyaahu tacbuduun. Oo Ilaahay wuxuu reebay in qoraxda loo sujuudo iyo dayaxa in loo sujuudo. Halkan marka waxaa rabaa laba shubhad inaan keeno oo qolada qubuuriyiinta ay isticmaalaan. Shubhada koowaad waxay tahay, hadda qolada qubuuriyiinta waa taqaantaan, qoladan isku sheegay inay awliye ay yihiin, laakiin awliya ma ahe, waa awliyaau shaytaan, waa dawaaqiid. Oo waxay banaynayaan ardaydooda ay u banaynayaan inay u sujuudaan, soo ma? Inay u sujuudaan ayay u baneeyaan. Waxayna xujo ay ka dhigtaan, waxay leeyihiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu diiday un keliya in qoraxda loo sujuudo iyo dayaxa in loo sujuudo. War maxaa u daliil ah? Laa tasjudu lishamsi walaa lilqamar. Soo naa intaas ku soo waran sidaasay yidhahdeen. Sidaan marka loo ridinaa. Tayib, awalan asujuud maxaa wa? Cibaado ma tahay? Cibaado ma ah cibaada. Haddii ay cibaado ay tahayna, yaa iskale cibaadada? Allah ayaa iskale, soo ma ah? Ayib, iyo sidoo kale asnaamtii hore waa loo sujuuday. Asnaamtii hore maada waa loo sujuuday. Wa maca dalika Allah subxaana wa tacaala wuu gaalaysay. Maxaa la yidhahdaa? Waxaa loo sujuuday saalixiintii hore oo dhinteen, waa loo sujuuday. Wa maca dalika Allah subxaana wa tacaala wuu gaalaysay. Wa maca dalika aayadda ay soo deliishadeen ayaa xujo weynba ku sugan in Ilaahay loo sujuudo. Ilaahay wuxuu ku amray: wasjuduu maxaa lilaahi aladii khalaqahun. Soo ma Ilaahay uu sujuud baa lagu yidhaha, awliya u sujuud maa lagu dhana ya maxaa? Wasjuduu aayadda masir maxaa la lilawliya ma la ee wasjuduu lilaahi alladii, soo ma Allah u sujuudaa la yidhaha ee awliya u sujuud lama dhihin. Halkaasay ku burto xujada koowaad. Shibad labaad ay keentaan waxay yidhahdaan xoogaha malaa'igtii waxaa la amray Nebi Aadam inay u sujuudaan. Malaa'igtii waxaa la amray Nebi Aadam inay u sujuudaan. Hadday sujuuda Ilaahay keyrkiisa loo sujuudo, haddii ay shirki ay ahaan lahayd, Ilaahay subxaana wa tacaala ma uusan amri lahayn malaa'igta inay u sujuudaan Aadam inay u sujuudaan. Idan waa shubha khatar ah, waa shubha khatar ah. Ninkii aanan garanaynin waxa isla markii waxa waaye waxaa lagu yaabaaba in maxaa isla markii inuu toos u qaata laga yaabo. Shubhadaas iyadana ka jawaab. Horta sujuuddan horta waa isku khilaafaan culamada qaarkood. Mucdam mufasiriin waxay qabaan sujuudu taxiya, hadaan fahmayna sujuud cibaade inaysan ahayn, ay inay ahayd sujuudu taxiya inay ahayd. Midaasay inta badan mufasiriinta ay qabaan. Culimmada ay qabtana bimacnaa sujuuda la amray sujuudii caadi anaga aan garanayn oo Ilaahay loo sujuudayo oo Nebillaahi Aadam oo Allah u amray malaa'igta inay u sujuudaan oo la amrayna, asalkeeda waxaa la isweydiina horta cibaado maxaa la yidhahdaa? Waa wixii Ilaahay ku amray, sooma? Tayib, yaa amray malaa'igta? Alla amray, sooma? Ilaahay ayaa amray. Ma caasin karaa? Ma caasin karaa? Ibliis markuu caasiyey wuu gaalo, wuu kufriyey, sooma? Wa kaana min alkaafiriin baa lihi, gaalada ayuu ka mid noqday, sidaa buu ku gaalo. Idan asalkan cibaadada maxaa waaye? Waa wuxuu Ilaahay amray. Taana Ilaahay wuxuu u sameeyey asagoo ku sharafay, uu ku karaameynaya Nebillaahi Aadam. Ee ma aha ma laga qaadanayo bimacnaa asujuudu ligayr illaah, Ilaahay keyrkiisa in loo sujuudo inay bannaan tahay. Hadda baa maqlayna, Ilaahay keyrkiisa in loo sujuudo inay bannaan tahay. Walihaada culamadu waxay yidhahdeen asujuudu ligayr illaahi shirkun akbar. Ninkii u sujuud Ilaahay keyrkiisa, ninkii u sujuud ama sanad u sujuud ama maxaa la yidhahdaa qabri u sujuud ama nin weli sheeganayo u sujuud, waa kaafir, waa mushrik billahi alcadiim. Ka ila markaa midkuu doona ha ah. Walaala qolada qubuuriintu aad arkaysaan, waxaad arkaysaa markii loo sujuudaya dulliga ay ka muuqato dadka raacsan. Socod bay wax gurgurasha waxay ka soo bilaabayaan meel musaafo adiga yacni 5 mitir u jiro ama 10 mitir usoo jiro, sidaa ba usoo sujuuda, usoo soconaya, uu gurgurana, dul uu gurgurana, uu gurgurana, saa ugu soo socda ilaa markii dambe ninkaan lugihiisa uu cagiisa u ka yimaado oo sidaa ugu sujuudo, walciyaadu billah. Waana shirki kufri. Kan loo sujuuday waa mushrik akbar, waa taaquut akbar min ru'uusi dawaaqiid ka mid, lianna wuxuu ka raali noqday in la caabudo, in loo sujuudo. Kan u sujuudayna waa mushrikun akbar, waa mushrik weyn. Waa baa oranayna taa marka waa qodob. Mid labaad marka meel Ilaahay kheyrkiisa lagu caabudo, Cibaado ma loo qasdi karaa meel Ilaahay keyrkiis lagu caabudo? Cibaado ma laga qasdin karaa? Hadda waxaan qaadanay bimacnaa Nebiga inuu reebay in loo sujuudo shay xaggiis, in loo sujuudo ama cibaado in lala aada ama salaad in lala aado, shaygaasoo lagu caabuday baatil lagu caabuday oo Ilahay sukadii lagu caabuday, soo maa? Ayuu Nabiga uu reebay. Tusaale marka, inaad timaado qabri, inaad timaado oo maxaa la yidhahdaa oo Ilaahay dartiiba u sujuudaysa, salaadaada waxaad u dukanaysaa maxay tahay? Ilaahay baad u dukanaysaa, Ilaahay baad u sujuudaysaa, qabriga ma aanan u qasdin. Ficilkaas ma kuu banaan yahay? Kuma banaana ficilkaas, ficilkaasi kuma banaana. Salaadaa meesha aad ku foolfoolaansanaysid xabad kama jiraan, laga aqbali maayo, lianna maxaa yeelay waa bidca, waa muxaram. Shay hadduu xaaraan uu Ilaahay uu ku soo aroorayna waa iyadana waa xaaraam. Way ka sii daran tahay haddii lala aada meelo qubuur ah oo Ilaahay keyrkiisa lagu caabudi jiray, Ilaahay keyrkiisa waxa lagu gowraca oo cibaado lagu qasda agteeda lagu samaynayo, walow kaana cibaado Ilaahay dartiisaba loo sameeyey, taasna iyadana way ka sii daran tahay. Marka waxaa loo baahan yahay labadaasi arrin marka in la iska ilaaliyo. Ee marka insha Allah halkan baan ku joojinaynaa. Waxaan qaadanaynaa marka qawaacidii takfiirka ayaan qaadanaynaa. Ayib, xalay marka waxaan qaadanay anwaacu takfiir iyo atakfiir, macna takfiir ayaan wada qaadanay. Oo anwaacu takfiir waan sheegnay inuu sidaa u kala qaybsamo. Yacni kitaabka maadaama weli muqadamadiisa aan ku jirno oo weli aan la sii gaarin takfiir almucayan, maadaama kitaabku ku saabsan yahay, sida xalayba aan u sheegnay, waa muhim weeye qawaacid takfiir cinda ahli sunna waljamaca inaad garato, ama si loo yaqaano dawaabit takfiir cinda salaf, dawaabit atakfiir cinda salaf. Taana waxay tahay caawana waxaan qaadanaynaa laba qaacido. Qaacidada koowaad waxay tahay altakfiiru xaqun lilahi wa rasuulih, altakfiir xaqun lilaahi wa rasuulih. Gaalaysiinta waa xaq Alla subxaana wa tacala iyo rasuulkiis u sugnaaday. Bimacnaa kuma banaana cid oonan Ilaahay unan gaalaysin ina adiga aad gaalaysiiso. Ficil aan gaalnimo aan ahayn inaad gaalnimo aad ku tilmaanto kuma banaana. Qaacidada koowaad maxaa dhahay? Altakfiiru xaqun lilaahi wa rasuulih. Qof haddaad gaalaysiinaysid iyo ficilkan haddaad ku tilmaamayso inuu ficil kufr uu yahay, laabudda waa inaad u haysataa addaliila min alkitaabi wasunna. Waa masdarka ugu muhiimsan oo takfiirna ay ku dhaceen, ay ku khaldameen. Masdarkooda maxaa dhahay? Camalkan adiga aad ku tilmaamayso ama ficilkan aad ku tilmaamayso inuu kufri u yahay ama gaalnimo u yahay, waa inuu ku soo arooray sharciga, waa inuu ku soo arooray. Wax adiga jeebka aad ka keensatay, hawada oo ka keensatay waa inuusan ahayn. Waa midaasaa loo jeedaa. Bimacnaa waxaa loola jeedaa yacni camalkan inuu daliil uu ku istaago oo tusinayo inuu camal kufri iyo gaalnimo inuu yahay. Tusaalaha haddaan soo qaadano, Ilaahay keyrkiisoo la tugo camal maxaa waaye? Kufri, gaalnimo waa, soo ma? Waa ficil kufri wey. Ma daliil? Maxaa u daliil ah, soo ma? Waman yadcu ilahi muxuu leeyahay? Falaa tadcu maca Allahi wa ana almasaajida lilahi falaa tadcu maca Allahi axada, soo ma? Waducaa wa cibaada, soo ma? Cibaadada hadda Ilahay keyrka haddii loo leexi, muxuu isku bedelaa? Shirka ayuu isku bedelaa, soo ma? Waxaa ku mid ah alisticaanatu bigayri illah, Alla keyrkiisa oo kaalmo la weydiiso. Ficilkaas maxaa waa? Waa ficil kufri shirki ah. Waayo isticaanada maxaa waay? Waa cibaada. Haddii Ilaahay keyrkiisa loo leexiyo.